Macnaha oo dhan. Qodobka 10aad farqadda afraad: guddoomiyaha ama ku-xigeenada laga reebay soo jeedinta xilka qaadista waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiga inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta. Coma ayaa halkaa ku jirta. Codayntuna waa qarsoodi. Laakiin sida hadda ay u qoran tahay waxa weeye waa wax isku xidhiidhsan, la xiriirinta soo jeedinta, codaynta waa lama kala garanayo. Marka halkaana in qolada xeer hoosaadkan rabaa inay saxaan, sababtahay way bedeshaa koomada iyo joogsigaa bedela macnaha oo dhan. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Runtii waxaanuun muhiim ah in awoodda golaha kor loo qaado oo aynu ku soo darno wixii aan dastuurku inoo diideynin si waafaqsan dastuurka, maadaama aynu u dhaaranay dalka, hay'adaha muhiimka ah oo dhanna in ansixintooda iyo ogolaanshahooda.
Haynin oo aan markaas yacni hadalka siyaaqada aan intaa lagu daraynin, golaha bis inaan loo isticmaalin ay la tahay aqalka sare la isticmaalo magaca sida uu yahay. Marka intaana waxaa weeyaan meel kasta ayay ku jirtaa taasi, laakiin hadda aniga pageka 25aad ayay ku qoran tahay qodobka 12aad oo guddiga joogtada ah meelaha ay ku qoran tahay golaha. Qodobka 20aad ee ugu dambeeya oo doorashada madaxweynaha, marka laga hadlayo doorashada madaxweynaha shuruucda noo qoran hadda innaga maalmo dhoweed guddiga maaliyaddan waxaan kala shaqaynaynay maaliyadda, waa tii aan ka shaqaynaynay. Markii aan guddigaa la joognay meelaha qaara waxaa jiray in xoroosaadkaaga aad xigata aad u baahan tahay shuruucda marka la diyaarinayay, shuruucda sharciga lagu ansixinayay miisaaniyadda. Marka marar badan waxay ka maqan tahay aqalkeena in aan naqsi uga jiray, sida xisaab xirka oo kale marka laga hadlayo oo kale, xoroosaadkeena kumay faahfaahsanayn oo si fiican ugumayna jirin. Marka waxaa lagu baahnaa in waxay u baahan tahay marka in marka sharci la xiganayo labada aqal shaqo mushtarag ay wada qabanayaan ay tahay, haddii aqal la xigto kan kalena in la soo xigto. Marka meelaha dhaa ay ka jirtay bay ka mid tahay.
Farqada labaad waxay leedahay ansixinta, wax ka beddelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno golaha si waafaqsan qodobada 82aad iyo 83aad ee dastuurka. Faqradda labaad taasay sheegaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan midaynay labaad iyo saddexaad. Saddexaadna waxay leedahay curinta hindisa sharciyeed. Marka maadaama ay laba ujeedo kale leeyihiin, lama midayn karo, waayo aqalku awooddiisa waxaa ka mid ah inuu curin karo sharci, waxaa kaloo ka mid ah in uu ansixin karo, wax ka bedeli karo, diidi karo sharci la hor keenay. Marka labadaas qodob lama midayn karo.
Kuwa lasku daray iyo kuwa la kala saaray iyo kuwa la tarib, qodobadaas oo qodobka koowaad ay ku jiraan iyo qodobka labaad fakridiis afaraad, lixaad, toddobaad, 12, 13, 14, 19 iyo 15. Sida Senator Deeqana sheegtay, senatarada kalena sheegeen, waxaan aaminsanahay sidooda in lagu soo celiyo, waxba laga bedelin. Qodobka labaad fakridiis 17aad guddiyada lagu soo daray waa sax, guddiyo dheeri ee horey ugu jirin hadda lagu soo daray, waa aaminsanahay in lagu daro. Sidii hadda Senator Dubbe iyo senatarada kale sheegayaan, aqalka awooddiis khaasatan magacaawista dowladda samaynayso xeer kasta ah ay ahaato, sida taliyaasha, sida maaragtay safiirada iyo dadka kale muhiimka ah vetting lagu sameeya in lagu daro waa aaminsanahay, laakiin qodobadaas in saas loo daayaan qabaa. Qodobka shanaad doorashada guddoonka iyo qodobka 20aad doorashada madaxweynaha habraacyada waa aaminsanahay in sidooda la dhaafo, sababtoo habraacyadaas waxaa la yidhaahdaa secondary legislation, yani sharciga waxaa ugu sareeya dastuurka, waxaa ku soo xigaa shuruucda kale dalka.